Adiga yaa tahay markaasaas yeel dhaqmaysi mar walbo?
Aniga miyaa leedahay tahay?
Yes.
Aniga miyaa leedahay tahay?
Of course. Zubeer, ani maa gacan ii qaadee?
War gacayna kuu qaadaa. Hay sidii waran.
Alxamdulilaahi, wallaahi nabad, maasha Allah.
Maamada awde?
Haa, maamada jiriha ku jirtaa, waa soo dheeraatee.
May sidii, wax saas ma jiraan.
Beelo waa isediyo, haddee wax dhibaataa jirin waa arrin fiican.
May sidii, hooyaa umaadano, hooyaa tan kale.
Hayaanaa kuu soo wacaya, sugbal. Hooyo, Subeer baa imaaday.
Hay wiilkayga, soo gal.
Haye hooyo, waran.
Waa fiicanaha hooyo. See tahay idinka dhankiina?
Maasha Allah hooyo, waa kuu fiicanahay.
Maasha Allah.
Saar ma kusoo wacday?
Maya hooyo, wax dhiba miyaa jiro?
May, wax dhibaato ma jiraan hooyo. Aryaroo jirta kugu maadan kuu sheego. Anigii Saara maanta waa isgaarnay. Iyagii darteedan guriga ugu soo tegey si aysan i dhibaateen darteed.
Maxaa jira hooyo? Sidee wax u dhaceen?
Wax saas ma jiraan, laakiin Saara maalmahan xaalkeeda ashmaan hooyo, aaday isku bedeshay. Maanta ugu dambeysay gacan ay qaatay.
Gacana?
Haa hooyo. War gacan iska dhaafay, kuliyatiga inay qabato caadi la tahay, kuliyatiga waaya inay qabato easy la tahay.
Saare gabar maskiin ah ku ogaay, maxaa ka qaldan hooyo? Sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay?
May hooyo, aniga ogtahay Saar inaan jeclahay. Dunidan qof ayada ka jeclaa ma jirto.
Waan ogahay taas hooyo.
Hooyo, Saar way isbedeshay, xaalkeedana ash maahan. Ma horta ugu dambeysay maa horaatay inay xanuunsatay nala noqotay. Aan anigii Deeqo aa wada hadalnay. Deeqa isbitaal waday. Bacda isbitaal, markay isbitaal ka imaaday, gabadha dabeecad kale soo baxda hooyo. Aniga si qada inay ila hadasho oo macnaha Afrika diiso oo marka aniga qaado ay wixii dhan ka dhigto hooyo. Marka hooyo, Saara arrinkeeda ash maaha.
Waa laga yaabaa hooyo arrinkaas aa ka dhawaajisay inuu jiro. Anigaba mar walba waan dhahaa, waana kala hadlaa inay gurigeeda dhaqato. Saare waxay ahayd gabdhaha aan dhala gabadha ugu degan, ayada ayaana ugu jeclaa. Marka wiilkaygiiyo, sidee wax u jiraan?
Maya hooyo, wax saas ma jiraan. Saarna dabeecaddeedu isbedeshay, mana qaa wax ku dhaar runaantii.
Dhib ma laha wiilkaygii, anaana wacaayo hooyo, anaana la hadlaayo.
Haye hooyo, waa si bax.
Hayo hooyo macan, insha Allah. Wiilkayga Cabdiraxmaan.
Hee.
Kaala bal hooyo.
Hee hooyo.
Inta soo fadhiisa, kaale. Wiilkayga Subayr inuu yimaado waa aragtaa. Subayr wuxuu u yimaaday asagii Saare ayaa isku dhaceen. Wuxuu kaloo ii sheegay Saare inuu qaati bilaa ka taagan yahay. Maxaan sameynaa wiilkaygiiyo?
Hooyo, gabadhaas adaa suuraha ka badisay. Haddaad u tali karti u tali, haddii kale aniga uu fasax, anaa bad iyo xawd u tumaaye. Gabadhaas haddaa aniga uu fasaxin, arrinkeeda waxba ha iisoo sheegin.
Waa yaab wallaah. Deeqo.
Hee hooyo.
Kaale hooyo.
Hee hooyo.
Kaale gabadhaydii.
Hee hooyo, ii waran.
Waa fiicanaa gabadhaydii. Intaa maqneed waxaa imaada Subayr.
Haye hooyo, kheyr sheeg.
Wuxuu ii sheegay inuu ka cabanayo gabadhayda Saara. Teeda kale, gabadhayda isbitaal maa u wadeenne?
Haa hooyo, isbitaal waa wada Saara. Maxaa la dhahaye, see maalin hore u timaadayba iyadoo cabanayso, micnaha gabartii isbedelkeedii waxyaabihii bay sii babateen. Waxaas dhahay abaayo ama wax siyaada jiraan, sidaas darteed ayaa isbitaalka ugu waday. Ee micnaha negative aa lasoo dhahay, waa baarnay. Wax dhib ah oo kale ma soo siyaada hooyo? Maxaa jiro?
Waa isku dhacna igu dhahe.
Saare iyo Subeer ma isku dhaceen haddana mar kale?
Haa.
Maxaa qaldan?
Weliba markaan wuxuu ii sheegay inay u gacan qaada.
Iyadaa u gacan qaadayso?
Saasoo ii sheegay.
Hooyo, Saar waxay sheegaysaa may wax ka jiraan? Oo Suweer qaldan yahay, hooyo?
Maya hooyo, muu malaynaya hooyo. Subeer wiil degan oo fiican ugu egyahay.
Hooyo, Saara waxay ahayd qof aad u degan, dulqaad badan. Hooyo, Suweer aaday u jecleed markeedii hore. Waxyaabahan hadda soo laalaabanayo, hooyo, ma laga yaabaa inuu ka qaldan yahay? Maalin hore iyadoo cabanaysa imaaday. Maxaa la dhahay, waa celinay, haddana waa kana asigaa soo cabanaya. Ma laga yaabaa inuu ka qaldan yahay? Saara mala hadashay adii? Ma xog wareysato, hooyo?
Maya hooyo, mala hadlin.
Haye, adigoo Saara la hadlin, hooyo, hal qof xukunkeeda see u qaadaysaa? Ma laga yaabaa gabadhaada inay dhib ku jirto oo annagana aanan ogeyn?
Maya hooyo, wiilkaas ma qaldano. Saara waxay gaartay heer ay gacan qaado oo wiilkii soo dacwoodo. Teeda kale, asiga wuu awood inuu dilo, soo maaha? Laakiin muusan dilin. Ragga sanadkan jira aaday u gacan fudud yihiin. Marka waxaa u malaynaya hooyo gabadhaas inay gabdha ka waalayaan ee gurigeeda ka duminayaan.
Okay hooyo, warkii jira waa sigaa soo bixi doona ee Saara hadda wac, la hadal ii imaw ku dheh, iyadoo xog wareysanayna haddii ay imaadeen.
Haye hooyo.
Nolosha intaa ka badan waa ku dhibtoode. Adkeysigu wuu iga dhammaaday iyo sabarka. Ilaa heer waxaa marayaa uu gacan ii qaado. Eelidiis waxaa ugu dul qaadanayay, wuu kuu maseeraya, wuu ku jecelyahay isdhahaye. Laakiin qof ani gacan ii qaadi maayo jecel waa maya. Waa inaan wax sameeyaa. Gurigeena haddaa ku noqdana anigaa og, waa lee soo celinaa, asbisay aaminsan yihiin.
Halo gabadheyda.
Hee hooyo.
See tahay hooyo?
Waa fiicana hooyo, adinka sidee tihiin?
Alxamdulilah, waa kuu fiicana hooyo. Intee joogtaani?
Xaafadda hooyo. Wax daran maa jiro, maxaa kuugu dhacay?
Maya hooyo, wax daran ma jiraan. Waa kuu baahanay arrintan kaala hadli rabo, gurigaygu mow.
Isla hadda maa kuu imaanaa?
Haa gabadheyda, arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Marka sida ugu dhaqsiyaa badan igu imow hooyo.
Haye hooyo, haye. Haddaa soo baxaa.
Haye gabadheyda, waan ku sugayaa.
Haye hooyo macaan. Ii waran hooyo, see tahay?
Waa fiicanaha hooyo, alxamdulilah.
Hooyo, degdeg ay ugu soo wacdee, wax daran maa jiro, maxaa dhacay?
May gabadheyda, wax daran ma jiraan. Subeera laakiin ii yimaado asigoo dacwaa.
Hooyo, ani Zubeer maxaa ka haleeyey? Hooyo, ani Zubeer wax ma ka halaynin, asaga wax iga haleeyey.
Hooyo, Subeer wuxuu u sheegay inaa caanatay, weliba aa gacan u qaaday. Dhaqankeena kamid maahan inay gabar gacan qaado. Maxaa kugu dhacay gabadheyda, maxaa kaa siiya?
Hooyo, ani gacan ma qaadin. Wax gacanaa qaaday ma laha. Qofka gacanta ii qaada asaga waaye.
Haye gabadheyda, asaga hadduu gacan kuu qaaday, maxaa ugu soo dacwoobeysa, ii sheeg.
Sababta anigu soo dacwo waaye hooyo, Zubeer waa aaminsantihiin idinka. Hadda sidaa iila hadasha lahayd haddaayna iila hadli lahayd. Hadda dhaawaca gacantaada isku gaarsiisa ay dhahday. Zaa'idaa is u aaminsan tahay. Hooyo, hooyo, aniga aamin anaa dhashay. Hooyo, waa ogtahay yaraanteeda ilaa hadda wax beenaa kuu sheega ma jirto. Hooyo, maxaa ii aamini la'dahay?
Waan ogaa hooyo, laakiin noloshaada maalinta wiilkaas ku biirti lahaa hadda. Cabashadaada way baatay. Subeer muxuu ka helayaa laakiin?
Zubeer muxuu ka helay hooyo? Zubeer aniga asaga si deganaa iskula hadalno, waqti ugu dambaysa maba sheegi karo hooyo.
Laakiin lagama yaabo inuu isfahan jirin.
Maya wallaahi, Soomaaliya waxay horu dhahday yaa ishukaansadoona isguursan.
Guurka kadib wuu isbedela ninkan. Wixiisoo dhan shukaansiya ku wanaagsanaayeen. Ninka sidaa ogeed ii wadwadi jiro, sidaa ogeed ii jeclaay. Guriga haddaa tagna lugtoo lugta ii saaray. Way cadaadiyaa, saaxiib ma aadi kari, asxaab ma aadi kari, bannaan muu bixi kari.
Laakiin hooyo, waad ogtaa soo maahan inuu Subeer ku jecel yahay?
Hooyo, jeceyl nuucaas eh intaa loo wadaa waayahee.
Ma laga yaabaa inaa wuxuu dhibsanaa samaysay?
Hooyo, maxaa ka mid eh? Ani bannaan ma u baxo, waa uu nabadgeliye. Teeda kale asagoo ni ogan idinka madiin soo aado. Waqti ayuu kiin dambeysay, waa ogtaa maalmahan oo dhan mani imaanin.
Waan ogahay gabadhaydii. Hooyo, waxaa la yidhi sabarku aad u wanaagsan yahay. Marka hooyo macaan, iska sabar. Waxaan kugula talinayaa inaad sabarto.
Hooyo, Subeer wuxuu wado wax loo sabri kara maahan. Adiga baa ogtaa, hooyo.
Hooyo, soo ku qanacsay maaragtay u sameey.
Fiicnaa laheeda inaa fahmaysid, laakiin wandhay xumaantiis waa arki doontaa.
Subeer wiilkii wanaagsan inuu jiro ma malaynayo. Noloshaa midka adag ayaana dug soo korshay. Noloshaan ujeeda maantana iyo dhaldhalaalkan quruxda aan haysana. Hooyo, ninkan ku haysana waa Subeer. Marka waxaan malaynayaa gurigaaga iyo noloshaada in lagaa qasooyo. Asxaabtani waxaa iska dabooday intaa iska deysta hooyo, warkayga ma qabo. Waan kuu duceynaa hooyo, ducayda qabtaa. Gurigaaga dhaqo. Haddana xoogaa naso, shaacab. Gurigaagana ku laabo ducadeeda rabtid.
Saara mar labaadee guriga kusoo laabatay, gurigeedana lagu celiyay. Ma aqaan kalsooni intaas la eg hooyo ee Subeer u qabta meesha ay ka keentay. Walaashay dhibaato inay ku jirto ayaan u maleynayaa. Sida ay la tahay Saara ma dhib badnayn, Subeerna aad ayay u jecleed, iyadaana keensatay. Waxa jira sidaan u ogaado waa inaa qorshe keenaa. Waxaa wacaa saaxiibo tahay Sumon, iyadaana la tashanaa, waxaana laga yaabaa inaan ka helo fikrad fiican. Halo saaxiib.
Haa saaxiib.
Iyo waran, sidee tahay Sumon?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Maalmahan waa liis waayey.
Waa joogaa saaxiibadeeda, adiga ii waran, sidee tahay?
Beela waay, waa kuu nabad qabaa saaxiibay. Arrin ayaa kaa leeyahay, intay joogtaa?
Haa saaxiib, gurigaa joogaa, ma ku imaadaa? Waa masugi lahay arrinkeeda.
Haa, ha degdegin, wax taleefon laga sheegi kara maahin, waa kuu imaanaa saaxiib.
Adiga ma ii imaanaya saaxiib?
Haa, hadda soo baxaa, waa kuu imaana haddaa xaafadda joogtid.
Haya saaxiib, waa ku sugaa, soo gabaaya.
Haye saaxiib. Waa isdiyaarinaa, Sumona aadan.